Qodobkan aynu maanta ku jirnaa, arrimaha taagan runtii dee way kala horreeyaan, oo anigu waxaan isleeyahay waxa maanta ugu horreeya ugu mudani, qaran waliba amnigiisu waxa saldhig u ah waxa weeyaan waa cunto ku filan inuu helo. Mudanayaashii ugu horreeyey baa ka sheegay xaaladda uu sixir bararku ay marayso, maciishadu marayso. Laakiin waxaa jirta adduunyada waxaa ka dhacay isbeddello waaweyn maanta, oo ama cimila ha keento ama dagaaladaa dee ka socdaaba ha keenaane, isbeddello waaweyn baa ayaa adduunyadii saameyn ku yeelanaya iminka iyo wakhtiyada soo socdaba. Waxaa ugu horreeya dhuuniga la cunayey, dee dhulkii laga soo saarayey waa dhulkaa saamaynta dagaallada colaaduhu ku yeesheen. Xaqiiq marka laga hadlana, inay ka sii xumaato maalinba maalinta ka sii dambaysa, inay ka sii darta mooyaane wax ka soo raynayaa ma jiro. Su-aashu waxa weeyaan, dhammaan maceeshadda aynu isticmaalayno innagu waa wax dibad ka yimaada, wax alla waxaynu la soo baxnaa ma jirto. Maadaamay taasi tahayna, maalin kasta wax ku soo kordho oo ka sii dhaca mooyaane wax ku soo kordhayaa ma jiro. Dhaqaalaheennuna saamixi maayo. Anugu waxaan aaminsanahay ka aan waxaysan ka waxaystaana maalin dhow shilin wax uu iibsado wax ku iibsado buu waaya, waayo wax dalkeenna ka soo gaa ma jiro. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu shacbi weynaha u gudbinno in dadku dhulka wax kala soo baxo. Ilaa aynu wax la soo baxno, wax alla wax inaga fududaanayaa ma jiro. Taasi waa qodob. Biyaha inta Ilaahay ku siiyo haddaad qabsato way kugu filan tahay. Adduunyada cimilada dadka Ilaahayba meel buu dejiyey. Qaar baa Ilaahay 3 bilood oo keliyaba aanu cadceed iyo laydhtoona siin, haddana saddexdaa bilood bay adduunyadana ku anficeen, iyaguna isu anficeen. Marka inta yaraynu helno, haddaynu innagu beekhaamin weyno biyo oo aynu inaynu wax kula soo baxno guntiga dhiisha ku xidhan weyno, biyaha Ilaahay baynu ka sugaynaa, bini'aadan ka sugi maynay. Aynu wixii Ilaahayna siiyo aynu inaynu wax kula soo baxno aan ku talagalno. Bini'aadanku markuu qorsho samaystuu ku talagalo waxbuu sameeyaa. Marka waxaan soo jeedinayaa bulshadu inay u dhaqaaqdo inay wax la soo baxdo. Taasi waa qodobkaa. Qodobka labaad een doonaya waxa weeyaan, culays badan baa jira. Abaarta waa laga sheekaynayey. Abaartu markii hore dee biyay ahayd, biyuhuna way isu guurguuri karaan oo waa la rari karaa. Maanta waxay maraysaa marxalad aad adag oo tii calafkii bay maraysaa. Wax dhulka laga jaro xooluu ka jaraanba ma jiro. Dee biyaha waabaynu rarayno, hadba meesha biyo inay ku dambaysaaba laga rarayey. Maanta dhulkii waxaad mooddaa inuu xaaluf. Markaa taasina xoolihii dhibaato badan bay runtii inagu haysaa, way soo socotaa. Intaasi waa inta xaaladda imika ino taagane culayska badan inagu hayo. Saddex qodob oo kalean doonayaa inaan idhaahdo oo dee xaaladaha taagana waa talana ah. Runtii dalka doorashooyin horaa ka soo baxay, doorashooyinkaasina waxaa ku soo baxay golayaal cusub oo dardartooda iyo firfircoonidooda wata. Golahana dee waa golay odayaasha. Inaynu dee golayaasha u caqli celinno oo talo siino oo tilmaanno oo waxaan isleeyahay waa waajib iyo inaynu in kelmadii nagu munaasaba inaynu ka nidhaahno. Waxaan u soo jeedin lahaa shalayto xildhibaanada cusub ee soo baxay, ama degaan ha noqdaan ama wakiilla ha noqdaane, shalay beelay ka yimaadeen, beelihiina xisbiyay uga soo gudbeen, xisbiyadiina qaran bay uga soo gudbeen maanta. Marka halkay shalay taagnaayeenay beesha ahaayeenna maanta fikirkoogu inuu kor uga kaca la rabaa. Markay xisbiga u soo gudbeenna, tii xisbigana qaran bay uga gudbeen, inay qarannimadii u gudbaan ayaa waajiba. Waa la dhaariyey, kitaabka Qur-aankaa baa lagu dhaariyey, dal iyo dad bayna u sinaadaan baa loo dhaariyey. Waxay ka tegeen halkaa xisbiyadii iyo magacyadii ay ku yimaadeen, markay qaranka u yimaadeen ma shaqaynayaan. Dhaartaasi waxay waajibinaysaa ama xisbigaagii ha noqdo ama xisbi kale ha noqdo ama inay u sinaadaan oo aragtidooda iyo dantooda iyo taladooda laga wada shaqeeyo. Waxaan jecelahay inaan u soo jeediyo talo u soo jeediyo oon idhaahdo ha ku mashquulina siyaasadaha hirdamaya xisbiyadu isku hayaan. Xisbiyadu dee dibadday joogaanoo waa waajib inay isdhaliilaan iyo inay ismaagaan iyo inay iscaayaan labaduba, inkastoo caayadu aanay meesha ku jirin, haddana runtii iyagu way istuurtuuri karaan. Laakiin nin xildhibaana ama mas-uuliyad qaran haya, ha yaraato ha weynaato, inuu afka isagu xisbiga ku hadlaana maaha.
Inuu sida shicibka u hadlo oo dee uu u yoyotano maahay, waa dadkii laga rabay inay talooyinka iyo ummaddan shuruucdeedu shuruuc dadka anfacda inay soo saaraan. Marka waxaan leeyahay oon talo ku siinaynaa inaanay u hadal sida ummadaha kale u hadlayaan. Sidaa darteed waxaa muhiima in la dhowro. Waxaynu access u leenahay, golayaashu qaranku waxay access u leeyihiin inay xogta iyo sirta qaranka gacanta ku qabtaan, waayo hay'adaha fulinta markaynu u yeedhno xogogaal baynu u noqonaynaa. Xogta qarankaa la waajiba inaynu ogaanno. Waxa dastuurku waajibiyey inay mas'uuliyiinta qaranku ina hor yimaadaan, inaynu su'aalo weydiinno. Wixii godoloolooyina ee qaranka ka soo baxa waxaynu u baahannahay inaynu tala bixin baa laynoogu leeyahay, inaynu godolooyinka tala ka bixinno. Afraad haddaynu nahay iyo haddaynu guddiye nahay iyo haddaynu goloweyne nahayba, talooyinba iyo procedure bay martaa. Waxaan is leeyahay haddii laga baydho procedurekaasoo xogta mas'uulka loo yeedho ay fadeexad ku noqoto ama lagu aflagaadeeyo, waxaa lumaysa wada shaqayntii markaa ka dhexaynaysa hay'adaha qaranka. Marka waxaan kula dardaarmaynaa xildhibaanada cusub inay sirta qarankana xafidaan, wixii godoloolooyin ay arkaanna waxa loo sameeyey in marka la iswaraysto talo laga bixiyo. Markaa tala aan curfi ku jirin oon laysku caayayn oon laysku dhaliilayn in la gudbiyo, oo hay'adaha qaranka ee dee markaa loo sheego tilmaantuna iyaga laftoodu inay qaataan baan ayaan qodobkaana ka odhanaya. Qodobka saddexaad labaad waa hoggaaminta ama hogaamiyeyaasha asxaabta qaranka. Hoggaamintu runtii waa hawl adag, waxaana ugu adag in aad adigu si fiican isu hoggaamiso ka hor intaanad ummadda hoggaamin. Waxay u baahan tahay inaad ku baraarsanaato dareenkaaga iyo dareenka dadka kale. Waxa aad odhanaysaa waxay saamaynaysaa ummado badan oo ama wax magarata ah ama garaadkoogu hooseeyay saamaynaysaa. Markaa hogaamiyaha wanaagsan waxaa laga rabaa inuu dareenkiisa xakameeyo markuu dadkiisa la hadlayo. Marka waxaan u soo jeedinaynaa, ama asxaabta ha noqoto ama xukuumad ha noqotee, cid kasta oo mas'uula inay marka ay bulshadeeda la hadlayso dareenkooda ay xakameeyaan, waayo dad badan baa ku xidhan, dadkaasna si qalloocan bay wax u geli karaan. Runtii intaasaan qolada asxaabtana ka odhan doonaa. Xukuumadda kelmad baan leenahay, waxaan leeyahay shaqo kasta oo isbeddel u baahani waxay leedahay, waxay yeelataa wareer, marar badanna waxay keenaysaa colaad fara badan. Sidaa darteed waxaa ka hor imanaysa colaado adag. Hoggaaminta dhabtaahina ama hogaamiyaha dhabtaahina waxaa challenge ka hor imanaya waa inuu naftii hure u noqdo. Runtii waxaan is leeyahay ragga maanta dalka hoggaaminaya dee waa been ka sheegi mayne, dee hore nafta way ugu soo hureen, oo hogaamiyuhu waa ka nafta u huro ummaddiisa. Ugana biqi mayno runtii maantana inay u huri waayaan. Laakiin waxaan idinkana idinka baahanay inaad dulqaad u yeelataan caqabadaha isbeddelku leeyahay. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay inaad cid kasta oo wax tabata u yeedhaan, la fadhiisataan, u caqli celisaan. Wixii ka taf dheeraada markaa dee Ilaahay cidlaynamuu dhigine, zaman walba rijaalkeedu waa joogaa. Marka wixii gudihiinna idinku dhammaan waayana dee qaranka hareeraha waa laydinkala geli. Laakiin muhiimaddu laysma barbar yaaco. Ka wax tabanayaa xukuumad buu ka tawdaa, xukuumaddana waxaanu leenahay adiguna gogasha fidi, ka wax tabanayaana inuu fadhiisto weeye. Wixii ka taf dheeraada dee qaranka waynu u wada joognaayoo diyaar baynu nahay, laakiin layska rab yaaca maaha. Waxaynu u baahan nahay inay qoladaasina iyaduna gogasha fidiso, cid kastoo wax ka tabanaysaana tabashadeeda si asluub loo wanaagsan ay u gudbiso.